Sidoo kale kulankaasi la mid ah ayaa waxaa lagu qabtay dalka Sweden, waxaana ka qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Cabdiraxmaan Xasan Xudeyfi ayaa warkani kasoo diray.
Munaasabad si qurux badani loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gothenburg ee caasimada labaad ee dalka Sweden. Munaasabadan ayaa waxaa soo abaabulay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Gothenburg, waxaana si wadajira uga soo qayb galay guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo si weyn ugu faraxsanaa islamarkaana diyaar u ahaa inay ka qayb qaataan taageerada iyo dibudhiska dalka. Waxaana ay madaxda dowladda ay ugu duceeyeen inuu Ilaahay u fududeeyo shaqooyinka qaranka ee u hayaan. Xubnihii mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadan ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay taageerada dowladda cusub ee Soomaaliya.
Dowlad xoog leh oo ka tarjumaysa iyada diilada iyo riyooyinka dadweynaha Soomaaliyeed, iyo weliba ma aha keliya Soomaaliya ee beesha caalamka waxay naga filanayso, ee muslimiinta waxay naga filanayaan, Africa wax weyn bay naga filanaysaa.
Hambalyooyinka dhacaya, xafladaha la maamuusayo shanta qaaradood ee caalamka, waxay run ahaantii muujinaysaa in shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inay u riyaaqeen, doonayaanna hoggaan wanaagsan oo suuban.
Madaxweynaheeni Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraheeni Xasan Cali Khayre inaan u dabaaldegno.
Xukuumadda waxaan leenahay, maadaama dumarka hiil iyo hoo, guda iyo dibadda iyo gudahaba ay mar walba u garab taagan yihiin dowlad kastoo timaada, in waxay xaqa u leeyihiin beesha haweenka la siiyo, maxaa yeelay haweenku beel kale ma leh.
Waxaan leeyahay Soomaaliyay, beenu waa hartay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, yaan dalkana been loo sheegin, annaguna yaanan been isu sheegin. Dalkeenna yaa noo bannaan, dal lamiduhu adduunyada ma jiro.
Ra-iisul wasaaruhu waxaan hubaa inuu yahay ra-iisul wasaare aniga shakhsiyan markaan dareenkayga ka hadlo aanan noociisa arkin intii ra-iisul wasaareyaal dalkeenna soo marayey, waana sababta keentay inaan u bixiyo magaca Khayrqabe.
Ugu dambeyntiina munaasabadan lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa jaaliyadda reer Gothenburg ee dalkan Sweden waxay lacago ugu ururiyeen dadka walaalahooda ah ee abaartu ay aafaysay. Cabdiraxmaan Xudayfi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Gothenburg, Sweden.